Hambalyada Somaliland, wasiir, haddii adiga kula fududahay, dad bay dambiil ku tahay, dad bay kaa fogeynaysaa Harti ah oo isku mid ah bay kaa fogeynaysaa, dad bay sababaysaa iyana meesha aad colka la tahay inay hambalyayaan oo aadaan oo wax inaga fogeeyaan dadkii. Aniga ooya weylina igu joogsatay weeye, dad wax inoo maleegayay bay horta inaga fogeynaysaa. Run ahaantii hambalyadaadu munaasib ma ahayn, haddii dowladda kugula socotayna munaasib ma ahayn, hadday shakhsiyad ku hayna munaasib ma ahayn. Hambalyadaasi waxay sababaysaa inay Khaatumana Xamar iyo hawshooda ay hambalyayso. Arrintaas abolis ka bixi baan ku leenahay, arrin khalada weeye. Adigu waxaad haddaad odhan doonto waa dimuqraadiyad iyo waa siyaasad, midna maaha. Mid mugdi aanu aragnaa, waxaanu aragnaa mid kale fogeynaysa bulshada Harti, waxaanu aragnaa mid aad wasiir u tahay dadkoo dhan, waxaanu aragnaa arrin gef ah baanu aragnaa hadday adiga kula fudud tahay.
Soomaalida waxay ku maamaadaa mulaca ciyaalku ciyaar ciyaar bay u dilaa, isaguna isna waa u qurgooyo. Marka qoladayada reer SSC hadalkaas annaga si gaaru noo taabanayaa, adigana waxaan u malaynayaa dee waxaa kuu geystay macnaha dimuqraadiyadda iyo wasaaradda aad maamushid ee ku saabsan arrimaha dimuqraadiyadda. Soomaalida waxaa kale tidhaahdaa dhirtu siday isu xigtay isku xoqdaa. Marka arrintaa maanaan jeclaysan, waxaanu jeclaan lahayn, mudane wasiir, inaad arrintaa raaligelin ka bixiso maadaama aan wax fara badan ka tirsanayno oo dhameeyey.
La xiriirta xeerka law number 7 iyo cabashooyinka la xiriiray iyo adeegyada xaggee hoos tagan iyo xaggee hoos tagin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xeerkaasi wuxuu ku jiraa dib u eegis. Xeerkaasi dib u eegis buu ku jiraa, su'aalo badanina waa ka taagan yihiin. Idinku idin soo maray oo soo ansixiyey, idinkuna idinku soo noqonaya. Marka waxyaalaha dib loo eegayo ayuu ka mid yahay. Marka taas intaasaan kaga jawaabayaa. Caqabado badanna wuu leeyahay dabcan. Arrimaha la xidhiira tirada golayaasha deegaanka iyo degmooyinka A B C da, iyadana degmooyinka innagaa samaysanay, kontomeeyay marayaan, idinka ansixiyey, iyagii baynu la noolahay, iyagaan hadda wax ku dhisinay golayaasha deegaanka. Dabcan waxaa loo samaynayay waxaan waxa weye doorashadaba in wax ka soo baxaan, oo waxaa laga yaaba qaar badan in siyaasad lagu bixiyey oo wax lagu damaynayay maalin oo in la yidhaahdo ma istaaheshidba dhibi ka dhalan lahayd. Laakiin hadda camali baynu u bedelayoo golayaal deegaan baan u dhisno, inay shaqeeyaan baa laga rabaa. Marka hadday shaqayn waayaan oo wixii loogu talagalay ay fulin waayaan, dib u eegis baa tirada golaha deegaanka way badan tahay, waa idinla qabaa, aad iyo aad bay u badan tahay, laakiin waxay tahay bay tahay ilaa hadda. Marka dib u eegistaas ayaa ka furan oo xilligeeda aan gelaynaa, laakiin waxaynu ku jiraa 5 sano oo experimental ah. Marka waxa ka soo baxana ay tahay inaynu wax ku dhisno. Taasna intaasaan ka dhahaya. Arrimaha la xiriira khilaafka dhulka iyo doo wax jira waa ka hadalay. Marka annagu shuruuc badan baa ka taalla meelaha la deegaamaynayo, fulinta shuruucda iyo falka dadku la imanayaan ayaan isu dheelitirayn weli. Arrintaas taasay ka jirtaa. Golayaasha deegaanka waxaa loo dhisayaa waxyaalaha dhulka ah, waxa la golayaasha deegaanka shaqadooda weeye, degmooyinka ayay tahay inay maamulaan. Waxa aan golaha deegaanka u dhisayno oo isugu dayno inuu taabo galo oo shaqo guto oo hawl galo, waxa weeye hawlahan aan ka hadlayno bay tahay inuu qabto. Marka dowladnimada inaanu xoojino oo golayaasha deegaanku ay noqdaan runtii kuwa miro dhalah oo waajibaadkooda ka soo baxay ayuu noqon karaa xalku. Aad iyo aad ba umahadsantihin.